Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Booliska magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa toogasho ku dilay nin dhalinyaro ah oo qori watay oo agmaraya dugsi hoose ku yaala magaalada. Ninkan dhalinyarada ayaa la sheegay isagoo ku hubaysan qori inuu watay baaskiil dhinacna marayay iskoolka ay dhiganayaan carruurtu. Isla durbadiiba waxaa la wacay booliska loona sheegay in nin hubaysani uu kasoo agdhowaaday dugsiga hoose. Boolisku markii ay meesha gaareen waxay toogasho ku dileen ninkii dhallinyarada ahaa iyagoon waxba weydiin. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib maalinimadii Durhad markii iskool ku yaalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka lagu laayay 19 carruur ah oo ay ku jirto macalimadoodu. Wixii xilligaa ka dambeeyey, Maraykanka iyo Kanada oo aan ka fogeyn dalka derisna la ah waxay go-aan ku gaareen inay ilaaliyaan iskoolada. Haatanna arrintu waxay maraysaa in qofkii hubaysanoo soo agmara dugsi la tooganayo isagoon waxba la weydiin. Booliska Kanada oo la hadlaya warbaahinta waxay sheegeen inay ku saxan yihiin waxa ay sameeyeen, dilka ninkaasuna uu ka fudud yahay isagoo gudaha dugsiga u gala halkaana ku laaya carruurta yararka ah. Isla durbadiiba duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolkaasuba waxay ku ammaaneen booliska siday uga falceliyeen, iyagoo ku ammaanay booliska degdega ay ku gaareen goobta, badbaadiyeenna carruurta iyadoo aanay waxba gaarin. Dadka qaarkood ayaa bilaabay inay isweydiiyaan nin aan weli falgeysan, qorigiisana wata, waddadana maraya, weliba xilli uu safrayay oo baaskiil ku mareeyay meesha, in boolisku ay toogtaan. Balse waqti xaadirkan, maadaama dadka adduunka uu ku jeedo welina ku judbaysan yahay dilkii carruurta loogu geystay gobolka Texas ee dalka Maraykanka, wax weyn lagama soo qaadin. Waxaanaba ay dad badan aaminsan yihiin inuu ninkanina damacsanaa inuu carruurta halkaa ku laayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dalka Maraykanka waxaa ka jirta dood aada u weyn oo ku aadan haysashada dadku ay haystaan hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo gudaha dalka Maraykanka ay caadi ka tahay dadka muwaadiniinta inay hub gataan. Balse haysashada dadka Maraykanka ay hubka haystaan muddooyinka u dambeysay waxaa ka imanaysa dhibaato aada u weyn, kadib markii ay dalka ku badatay laynta macno la-aanta ee dadka layskaga laynayo iyadoo la adeegsanayo hubka. Dowladda Maraykanka ayaan iyadu weligeedba awood u yeelan inay go-aan ka soo saarto arrintaa, maadaama dastuurka dalkaas uu dhigayo qodob ka mid ah in dadku ay haysan karaan hubka si ay isugu difaacaan. Labada xisbi ee dalka Maraykanka taladiisa isu bedbedelaana waa kuwo ku kala aragti duwan. Xisbiga Dimuqraadiga waxa uu taageersan yahay in la xakameeyo hubka, halka xisbiga Republikaanka ah uu taagan yahay dadku inay haystaan hubkooda. Waxaase shaki ku jirin in dhibaatadani ka taagnaanayso dalka Maraykanka tan iyo intii ay xal u helayaan haysashada dadku ay haystaan hubka. Kiisaskan ayaa moodaa maalmihii ugu dambeysay inay yihiin kuwo soo noqnoqonaya, sida la arkana ay ahaanayaan kuwo sii taagnaanaya, maadaama aanu jirin xeer lagu xakamaynayo. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.